Ninka ragga ee caadiga ee maskaxdiisu shaqaynaysaa dee inan Soomaaliyeed meel kastay joogto respect, ixtiraam buu hayaa sida caadiga, oo dee waad iska garanaysaayo nin inan Soomaaliyeed iska caayi karo maskaxdiisu caafimaad qabtaa maba jiraba haddaana xanuun kale aanu jirin. Marka ninkaa odayga dee annagaaba wax isku warqadda waa laysoo diray anigoo dhowr jeer baa laigu yiri, magaraysaa, yacni dadkaas garanaysa uga digo, ninkaa u sheeg, magaraysaa, si aan dee lagu kadsoomin ama aanay dad intu, magaraysaa, dee iskaga caaya, aanay dad uga ficil qaadanoon, magaraysaa, dee aan wax dhibaato culus lagu samaynin.
Warqadii sidii waalida soo bandhigay.
Warbixintii oo dhan dee warqadii inaan ku idhaahdo soo isagaaban ku odhanaya soo dir warqadda, markaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo lagu qasban yahay, markaa si dee magarata dadku ay uga raali noqdaan haddii uu wax geysto meelaha wax ka idhaahdo.
Haa, waay, arrinkaa waay, waan usoo noqonaynaa.
Haa.
Selma xalay qol bay isku soo xidhay oo ka dhex ooyeysaa. Gabadhaa Selma gabadh bay ishayaan iyo ishayeen oo gabadh farta la yidhaho Finland joogto oo gaadhi wadata oo lifeka gaadhi kasoo dhex gasha. Iminka Selma waxay leedahay anigoo waxaan niyeystay anigoo life gaadhi kaga dhex jira. Marka maadaamay niyeysatay oo laysankii iyo gaadhigii iyo iyadoo life ku jirta ay niyeysatay in lacagteedii la dhaco waa qalad, qalbi jab bay ku keenaysaa. Markaa Selma waa inay qalbi jabto. Markaa xalay way xanaaqday, dharkii 77-kii Etoobiya lagula dagaalamay, Soomaaliya kula dagaalatay, way xidhato oo kaa waa dharkan xabaddu ma karayso. Iminka baalkaa qoorta ugu xidhan iyo dhagahaasi.
Sheer u dha maxkamadda, sheer u dhaha, sheer u dhaha, way saaxiibay la tahay qolka maxkamadda.
Xabaddu ma karayso. Marka ninka Colow Xoolo, muxuu ahaa magacii sax? Xoolow Xoolo miyuu ahaa?
Colow, Colow Gaajo, Colow Gaajo, Allah, Colow Gaajo waa mid waalanoo weliba qaab daran ku socod.
Colow Gaajo baa ka dhacay oo Dishiishlaa, Dishiishle ayaa waxay dhaceen reer Daamaweyneyaal bay dhaceen. Reer Daamaweyne iyadoo u dhalatay reer Daamaweyne waxa weeye waa reer Puntland weeye labaduba, waa Hartiga un weeyi. Gabadhan waa reer Daamaweyne weeye, wataa labada yare daame hore wataa u weyne xagga sare u yar kuusan labada waa reer Daamaweyne weeye. Marka gabadhan lacagteedii loo soo celiyey Dishiislow, lacagteedii iska soo celiya. 3700 gaadhi bay ku iibsanaysaa gabadhu, life bay kasoo dhexgelaysaa. Laydinka yeeli maayo inaad Salme lacagteeda haysataan. Reer Dhashiikow, lacagta soo bixiya, ilma adeereeya, lacagta inaad soo bixisaan Salme lacag yaa. Soo dhawow, waa meeye degan.
Qadkaa ka xun, qof kala sii qodkaa ka xun.
Indha miya, Indha Deeq Daahir. Dadkan dee hadlay naga tuura dee, meesha maxay ka qabanayaan markaa? Indha Deeqee hadal, haddii kale hoosta u deg tuura.
Atigu way baxay, ma malanayo hawada ka yar maqan yihiin dadkan iyo inaad samaan ku saaran Cabdiraxmaan in adeer iyo dhammaan intiina joogto kor iyo hoosba. Horta Dhegeysto, muxuu sheegay hablaha la dhacaya kolba alaaba xoolahooda la dhacaya la soo celiyo niyo muxuu sheegay Yaanya Shiishiid waxaan leenahay, muxuu sheegay xoolaha iska soo celiyaan qoladii la odhan jiray Yaanya Shiishiid, anugu magac ma karne, xoolaha iska soo celiyaana ka dhaceen reer daama weynaha sheegaysid niyo muxuu sheegay hablaha in waxooga la iska qaato la iska carara ma ficnaa.
Hargeysa soo dhawow.
Inantan way yar bahdileen, inanta kale waa inaan la tartantay rabtay gaadhigeeda iyadna kasoo dhex hadasho saad sheegtay. Marka inanta kale waa inaan la tartantay ama yarkan muud ilaahay khayr ku siiya.
Bal ninkan Cabaagu waa reer Mahadka, waa ninka keliya faqiirka ah reer Mahad. Reer Mahadka kaloo dhan waa taajirin, laakiin kan Cabaas maqaaxidu ka shaqeeya ma 90 kaba dusuud buu xalayaa iyo weelal iyo kooban buu ku dhex jiraa, burshuq bashaq. Reer Mahad xayraana maba araga, kana ugu horeeya. Ku soco.
Ya marka waxaa kule kuu sheegaa hala soo celiyo. Horta makuu sheegaa kii Maxamed Cabdicali oo leeyahay meeshan dumarka caayiya, isagana makuu sheegaa iyo kuwo kaloo lamida makuu sheegaa ama niya makuu sheegaa dhakhtarkii dhakhtarka waalida kasoo wada baxseen dadkan moogta war looma hayo. Soomaalidu intooda waalame madaxa ku sidatee makuu sheegaa dhakhaatiirta u baahan baan wada taageernaayo xaggana lagu dhufanaya libaaxyo laleeyahay ku soco inta habliirkan loo soo fadhiisto. Horta waxaa cadaaladu dadka waxay tustaa un miyaa hablaha in la caayo, waxyaabaha kale ma caayi karaan miyaa? Dadka kale wax ma ku sheegi karaan miyaa? Halkanaa lasoo fadhiisanaya, waxaa la cunayaa araabo aan caano dhacay, jaad dhacay, xashiishad dhacday, habluhunbaa laga soo wada xidhanaya. Waalida intana garogaro ee dumarka uun tustay raggana wallaahi garan mayna makuu sheega waxa ka wadaan. Soo marka waxa weeye gebigoogaba in makuu sheegaa dhakhaatiirta u baahnaayeen iyo kiniinka u baahnaayeen lagu soo celiyey Cabdiraxmaan oo beryaha dambe kiniinkii baa go'aan malaynayaa, dad badan baa kiniinkii toos uu ugu baahan. Marka waa inuu dhakhaatiir u furno oo kiniinkii toos loo wadageliyo uu ku sheegay dadka wada waalanaya intay garan waayeen meel allaaliya meel ay joogaan un dumarku kasoo wada xidhanaya.
Way oo kaalay, waxaan ku weydiinayaa Hindaay, Black Bamba tuura bay leeyihiin. Black Bamba muxuu sameeyey markaa?
I think waxbuu qasaya, ma fahantay? Yaa muidka muu galayno kaba waxbuu hordhigaya, marka isagay ku kacsanaan lahaayeen tuura. Laakiinse ninka inanta nambarka u diray waa ninka saddexda ugu hooseeya ka dhexdhexaada ku jira, waa ninka inanta ninka usoo shirqooliyey. Waxay ku dhigteen kaa iyada ag fadhiya xagga bidix ee midigta Manaha ayay ku dhigteen.
Balaag maamba. Balaag maamba waxa tuura loo leeyahay anaa aqaan waxa tuura loo leeyahay.
Haye.
Balaag maambaha waa mursade, waa mursade. Barnaamijkaana wuxuu ka dhexeeyaa dhashiike iyo reer Daabaweyne, shaqo ku malahan. Marka kaa waa sidii dhuusada, meelaan cariiriyo jecel yahay, meelaha taaga inuu isku maqiiqo jecel yahay, ma fahmid? Midka waa mid doolo eg oo mursadaa. Marka taas waa tuura loo leeyahay, ku soco.
Waay, waar maxaad lahayd? Hani, Queen Hani baa timiday maanta. Queen Hani, waa ku salaama.
Walaal, waa kaa qaaday. Naagta ma naagtiyaa kiimaa lacagta ka dhacay?
Haa, sidii lagu dhacay baa loo dhacay iyadana, Salma.
Yaa ka dhacay marka?
Waxaa ka dhacay Coolow Gaajo.
Culow gaajiyaa waa.
In adeerkeed.
Kee waa kii ayaan hor xambaarayaa?
Haa, kii xambaarayay baa ka dhacay, haa.
Okay, horta naagta waaba islaana, ma iska dayso dhibaatada bal.
Ya islaama, Salma Hani.
Ummadda dhegeyso, wuu kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhan haddii lacag laga dhacay oo ay hubaal tahay, ay xaqiiqan tahay, maaragtay yaa.
Haa.
Horta maxkamadaada keen, kow dheh.
Haye.
Xaqeedana la raadi, ma fahantay?
Waay.
Aniga waxaa layga dhacay lacag, waxaa layga dhacay ilmo. Aniga ma aragtay, waa lay xiray, cidna iigama garaawdo.
Waay.
Marka sidee ku kulanta aniga markasta anoo dhibanay, ma aragtay, oo madluun agtiina ku oo aqligiina weliba i haysto. Gabadhan aqliga yar way leedahay, wereerka way iga xiri karta, ooyinteeda way daawanaysay, ma fahantay?
Sax.
Yaa wandhayna xataa qalbiga iimaysa dejinin, ma fahantay?
Waay.
Marka hadda maxaan ku leeyahay, aniga kuma daysanayo, ma fahantay? Hadaa Ilaahay muxuu dhahay, maxaa la dhahaye, wastaciinuu bisabri wasalaad uu dhahay, ma fahantay?
Waay.
Sabarka iyo salaada kaalmeystuu dhahay. Ani marka waa iska sabar kuma gargaarin. Marka waa kaasaa intaasaan aan kusoo gabagabeynaa, ma fahantay?
Adiga waan ognahay Maxamed baa caqliga kaa qaatay, waan ognahay Maxamed oo Hani waa gabadh fiican wey, haa. Maxamed.
Maxkamadda fiiri. Fiiri, wallaahi been kuuma sheegaayey. Yaa Maxamed horta wuxuu ahaa aniga ninkaygu ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa u dhalay shan ciyaala, ma fahantay?
Waay.
Shanteeda ciyaalka aheed isaga horta marka hore wuu iga tegey. Anoo marka horeba ciyaalkayga la daalaa dhacaayo, walaa ciyaalkayga oo haddii aan dhaho aan haddaan runta ku sheego, wiilka weyn oo xanuunsan yahay oo autism qabo, ismaamuli karin, in gacanta laga qabto ee tahay, gabadhana iyaduna ee maaragtay yar tahay ku xigtay. Yaa ee maxaa la dhahayay, gabadha kusii xigtana ay sii yar tahay, yaa ay aqoonin, yaa gabadhi kaleetana aan dhalay walacna aan sakaraad la ahay uu iga tagay, ma fahantay?
Waay.
Yaa gabadhi kaleetaan dhalay, ciyaalkayga barafka xataa markuu do-o, maaragtay, oo tii yareed aan wado, barafka xataa iskamay saari karin.
Waay.
Barafka laga saaro oo midkee xambaaraa, kan maa xambaaraa, kan maa qaadaa, kan maa barafka, saasaan ahaan jiray. Taraagiisoo iska saarnaa, dadkiisa habreertiis naag iyo mid oo gabar habreertiis dhashay iyo islaantaanu qarqarsanayay oo hadda qabo, ma aqaaniyo meel oo ku maqnaay. 2020gii gabadheedoo 2 bilood jirto, yaa 2 bilooday jirtaa u maleeyaa, oo baby ah, yaa oo Africa intuu aado gabar kusoo guursaday oo gabar ku dhalay, ma fahantay?
Waay.
Yaa isla 2020gii oo gabar ku dhala Africa, 2020gii January oo baxay, isla 2020gii gabar uu ku dhalay, ma fahantay? Yaa halahaas ciyaalkii aan soo korsanaya, Ilaahay wuxuu ii qadaray 2023, yaa 2022 inuu iga qaato. 2022gii maruu iga qaatay.
3 bilooday iga maqnaayeen, waa kasoo ceshtay, ma fahantay? Ya, haddana 2023-gii iga qaatay, insha Allah waa kasoo ceshanaya. Laakiin maanta waxay ahayd Soomaalinimo. Waxaan waa nin raga, ana waxaan ahaa qof dumara. Waxay ahayd in Soomaalinimo la ii garab qabto, laakiin maysa dhicin. Anyway, Ilaahayaa garabka sugayaa. Marka waa kaasaa, waa idin kusoo celiyey. Super hero miyaa qofkan iyo naagta isla sawiran?
Ninkani xaaskiisii buu leeyahay ilmaha kama dhalin oo xaaskiisii buu may ku qaata.
Oo ilmaha isagaa ka dhala maho laakiin.
Isagaa ka dhalay, wuxuu leeyahay ilmaha kama dhalin buu leeyahay.
Walle.
Waa mid waalan oo Canada jooga.
Haye.
Maashan kaba caruurtiisii iyo wuxuu caayaya iyo gabadhii ilmaha u dhashay, gabadhaasuu caayaya. Waan ka sinaystay, sidan aan sameeyey, kaasaan ahay. Caruurtiisii iyo wuxuu caayaya 90 kaba iyo gabadhii uu furay. 24-ka saacadoodba leif buu saaray. Xanuunka nin kastoo idin xanuujiya. Gabadhan gabadh wanaagsan wey, sababtoo ah wuu dhibay, gurigii bay markaa ka saartay. Ninkan taraag buu wadayay, waxaa lagu khasbay in ilmaha lacagtoodii automatically looga soo jaro. Lacagta yar oo ku shaqaystaba automatically baa wixii eeg, iyadoo gurigeedii iska joogta, waxba waa u soo hari waayeen. Cadhadii uu halkaa ka qaaday buu gabadhii kula dul dhacay. 90 kaba wuxuu caayayaa gabadhii iyo carruurtii buu caayayaa. Wuu leeyahay sharmuutay ahayd, kanay ahayd, maxay bay samaysatay, way sinaysanaysay, nin baan isku qabtay, waa garacnimaanka wax kaga dhalay, marna ma dhalin buu leeyahay. 90 kaba iyadu saa u caayaya. Maalin hore baan halkan ugu yeedhan yidhi, wareedhe, caruuraha iyo dumarka ka fogow, dacwadahaaga kale iska wad, ilmahaaga ilaasho, haddaad doonto ku dacwo, laakiin cayda ka daa gabadha iyo fadeexaynta iyo ilmahana caayis. Marka waa dayuus wey, waa dayuus weynaaday wey. Wareedhe, abbaa kan wataa balmuudka ka soo bax.
Waa maanta dhan waxaa u saaran ilmo yar iyo oo maanta dhan waa la ii diiday iyo waa la iga dhacay uu dhahaa, ma fahantay?
Way.
Waan arkay. Marka maxkamadda anigoo caafimaad qabo oo maskaxiyan mentally okay ah ina xanuun lagu xukumo yaa oo aqli maaragta liigu wareeriyo oo aqliyadiina i haystaan oo aanan aragteen wax walbo oo hortiina laygu xiro jeel aan ku tegay oo aa aragtaan waa wax ii garaaba ama wax ii naxa jirin. Taasaa i haysato. Marka muudaa ku noqonaa aniga naftirkeyga waxaa u baahan.
Inanta maxaa loogu helin waayey? Inantan haniya idinka dul cabanaysa. Waa runteeda, rag iyo dumar alla ma simina, midna waa 100 le, midna waa 50 leh. Xataa hadday gar uu ka leeyahay, dumar unbaa la raacaaye. Dumarka in la raaco weeyaan oo la support gareeyo. Mar kastaba haweenka waa in xaggooda loo noqdo. Waxay raggan sidii caruurta u ooyaya boqolayaa warma boqolkii maa laga jaray horta? Konton konton lay noqdeen wuxuu maxay yihiin dee dadkani? Annagu afgaran mayno.
150 150 jeer baa loo hiiliyey sam caafimaad ay hani.
Qurbaha ku wareeray.
Xataa lacag baa mar loo guray. Lacagtii intuu ku yidhi xabiibi waan ku imanayaa, xataa lacagtii isagay siisay oo ka qaata.
Haa, waa ninay jeceshahay. Oh my goodness.
Ilmaha iyadoo haysataa la yidhi ninkaa faraha ka qaad haniyey, shaq wadadaa ka mar.
Waraaba dhar laa helay, waraaba dhar laa la yidhahdaa kaas.
Haa, marka ilmaheedii iyadoo haysatay ninkaasay ka hari weyday, ilmihiina wuu kaga darsaday markaa.
Haa, markii dambe.
Haa, filim buu u jilay oo way waalan tahay filim noocaas uu jilay oo caruurta laguma aamini karo. Kadibna ilmihii baa laga wareejiyey, isaga lagu wareejiyey.
Haa. Waa cadowgayo haddaan kuu jaba jeefaafaha ii gelin.
Haa. Gabdho badan.
Haniyey wuu kula eegtaye, ragga jacaylkooda waa layska maydhaaye. Waad yar mar haddii lacag caruurtaadaad haysatay, waxay ahayd inaad iyaga ku mitito ood isaga ka fogaato. Si kastuu kitaab shaydaan u akhriyo, ilaa ninan rag waa inan rag una isaga akhriyaya kitaab shaydaankii, waan ku jecelaya adaan caruurtaadan dadka u jecelay buu odhanaya si uu usoo gacan gashado.
Marka haddii ay nolosheeda hani hore u dhisan lahayd, hani gabadh yar bay ahayd oo joof iyo jooradle bay ahayd.
Laakiin Ilaahay reemihigaasuu jeclaysay mid Maxamed la idhaayo inuu waalayaad mooday, kaasunbuu Ilaahay Shaarukh Khan uga dhigay. Kaas unbay 90 kaba saa u daba socotay. Hadday ilmaheeda iska korsan lahayd ee adduunyada dhinac ka geli lahayd.
Ha calool adayg bay weyday iyo wuxuu calool adayga toona.
Haa.
Oh my goodness.
Haa, gabdho badanna waa ugu iskugu biirbiireen. Gabdho badanna caqligiibuu ka qaatay. Soo maahayn, Haniyey?
Haa, ma dumar buu ku dul shukaansan jiray? Wuxuu odhan jiray waan ku nacayaa, kuwanaan jeclaanayaa. Dad dumarka, ragga qaar baa dumarka saa ku sasabteen.
Kuna dhegeysta, dhegeysta. Aniga hadeertaan waxaan leeyahay Ilaahay caawinaad ka sugaa. Idinka hadda iska wata hawshiina si xaqa Ilaahay ka sugaa in lii caawiyo, ma fahante?
Aamiin, aamiin, waan ku ducayn, laakiin ila soo xidhiidh, Haniyey.
Hay waaye.
Sam caafimaad, lambarkaaga xagga dambe iga soo qor runtii.
Qolkii qoshi qoshidii geed eedo, haa.
Haa, qolkaasaan geynayaa, qushi qushi baan geynayaa. Maca rag waan ku hayaa, moogtahay rag way qarsanayaan, iyagaa u badan intaan haya anigu.
Ma ragga qoshi qoshida aad geysay marka maxay leeyihiin iyagana? Ma xaasaskii baana soo dhibaateeyey?
Dee qurbaa lagu wada dawaqiyo dadka miyaa halkan waa aniga confidentiality weeyaan arrinkaygu iyo miyaan sheegaya halkan waxay leeyihiin. Dhibaatada nin meeg mayg qaato gabadhii uu wax ka nisaha ahaydee uu isagu mas'uulka ka ahaa, ama ha ka tago ama ha qabo, meeg u qaatay oo aad arkaysid mafayoobi baa taasi.
Maya, wuu waalay, waa runtaa.
Dadku Soomaalidu marka qofka marya dhigtun bay u yaqaanaan inuu waalan yahay, moogta stresskaa ka xun wax walba.
Weliba wuu waashay, wuxuu ku leeyahay gabadhan nin kalaa qabi jirayoo oday weynoo odaygiibaa waxba u qaban waayeyoo anigoo suuqa iska socda baan isbarannay, kadibna odaygii oo qabaan anigu guriga tegi jiro, saasaanu markii dambe odaygiibaa isku kaaya qabtay buu yidhi. Aniga iyo iyadoo fadhiga isla joogna odaygii saasuu iskaga tegey, kadib aniga ay keentay saasaan.
Dayuu caaya isagaa dayuusoo isceebaynaya. War wuxu maxay le, war miyay waashay? Oo de kaasi waa dayuus, isagaaba dayuuse, isagaa iscaayaya, ma gabadhuu caaya markaa?
Mayg buu isku qaatay, isagaa is
Wallahi kaas isagaa mayg isku qaatay. Asif, waan ka xumahay. Waar inaan rag dee waa raganimadii baa luntay, wallahi way ka luntay. Ahay ah wallahi raggii hore war wuxuu rag isku dooxi jiray buu yidhi. Nin baa lagu yidhi wuxuu nin baa nin qaba, markaasuu bilaawihii gol xadkiisa ku jiray intuu soo qaaday isgeliyey, uu yidhi yaa nin baa nin qabaa akh. Marka
Imika waxaa shalay waxaa dhacday qoys reer Soomaaliyeed baa waxay ku dhinteen Masar. Waad maqashaad malanayso ma?
Haa, alla reerkan, haa, meeshaasaan kusii socdaa ane, waan u dhoofaya berri.
Haa, reerka ninkaasi laba xaas buu lahaa, midna halkan bay u joogtay, midna Masar bay u joogtay. Waxaa meesha ku dhintay isaga iyo caruurtiisii iyo dad kale oo heladiisiiba ku wada dhintay gaaskii iyo xaaskii, wixii oo dhan waa dhinteen.
Haa, inan odaygu u dhalay iyo laba caruura iyo mise inankan xaaskiisay ahayd gabadhu.
De ninka maye dhintay iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii oo ku wada dhinteen meesha.
Haa, iyo aabihii.
Haa, faamilkii oo dhan baa meesha ku dhintay.
Haa. Allah u naxariistee.
Xaas kaloo Xaas kaloo halkan uu kaga tegey baa jirta markaa.
Haye.
Islaamo wada wareersan oo halkan TikTok ku dhex waashay oo hadda caruurahooga aniga iga waaweyn, aniga iga hadda maxkamadda kula hadlaya ilmahooga oo aniga qaar ilmaho iga waaweyn haystay baa jira.
Haye.
Oo xusuustu Faarax kaga hadhay shalay oo dhan gabadhii dhimatay iyo ninkeedii bay mayg u haysteen oo shalay lahaayeen muxuu ula guursaday bay lahaayeen. Haddee waa dhintay qofkaasi oo macallimihiisii wuu waayo.
War waad kaftamaysaa ee malaha waxaasi kama dhacaan baraha bulshada.
Dee adigu qoshi qoshida soo dhaaf.
Walle mar aroor aroon adiga ku yimaada mooye, markaan saa wax usoo dhigaa igu dambaysa inaan dib u eegin TikTok.
Shalay oo dhan bay caayeen meydkii iyo gabadhii dhimatay iyo waxay caayeen iyo ninkii. Haa, qolooyinka eeg waxay ka dhex arkayaan iyaga shakhsiyanta u haysata iyo tii dadka kale isku qaldayaan. Inta badan Soomaalidu sidaas u badan yihiin.
Haa, Allah, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Way baraha bulshada ku wareereen.
Haa, buraha bulshada ku wareereen. Anigu midaan garanayo, weliba aan garanayo xataa carruurteeda iga waaweyn tahay baa shalay oo dhan meytida caayaysa ninka iyo naagtaa dhintay. Allah u naxariisto.
Oo iyada oo welida rag guursan jiray, ma nin guursaduu ugu horreeyey? Arrinkaasi ma tii ugu horreysay dhacdaa? Maxaa qofka meydkaa laga daba socdaa hadduu guursaday xataa?
Meydkaasay caayayeen islaamaha halkan ku dawaqay wareer. Hadda ka hor baan halkan maxkamadda saaray islaamaha, markaasay usbuuc bay seexan waayeen oo hurdadu ka tagtay. Waan garan waayey meel ay hooyaday lambarkeedii ka keeneen. Maalintii dambeba hooyaday bay waceen.
Meel alla meel ay ka keeneen waan garan waayay. Halkan aan maalin soo berigaan maxkamadda ku cusbaa waan halkan soo saaray moogti. Markaasaa isbuuc bay hurdo la'aan baa ku dhacday. Ya.
Noo soo celi islaamahaasi magaa wadanka ka ba horta qofka dhalinyaraha waa loo garaabaya.
Maxkamadda dee albaab qaldanaad garaacday adigu.
Ya wallahi hadda goor baa saaray, usbuuc bay seexan waaye.
Laa ilaaha, albaab qaldanaad garaac ma hooyo u dhaceen?
Hooye u dhacay, meel ay ka keeneen lambarkeedii waan garan waaye.
Maxkamadana laga celiyo maxkamadda dhalinyaradu halkaa ma gaadhaan, islaamahaasi waa shayaadiin.
Marka waxa iga yaabiyey layfkii intii laga soo duubay baa laysoo sheer ayaa laysoo diray moogtay, xataa meydkii bay caayayaan. Innaa lillahi wa ilaahu waxaan idhi ilaahu ya.